Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala ee wadanka Uganda, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Cabdixakiin Ducaysane.
Kulankan oo ahaa mid ay isku xog wareysanayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Skywazad Hotel, oo xildhibaanadan uu ahaa qaybtii labaad ee soo gaarta Kampala uga soconayo seminaar aqoon kororsi ah. Waxaana kulankan inta uu socday xildhibaanadan madaxda jaaliyadda ay ku xog wareysteen xaaladda Soomaalida ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalkan Uganda iyo sida ay u nool yihiin. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalkan Uganda oo kulankan daahfuray ayaa soo dhoweeyey xildhibaanadan ka koobnaa 10-ka mudane.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Mudane Aweys, Injineer Aweys Xuseen Maalin, iyo xildhibaanada kale sharafta leh, aada iyo aad aan usoo dhaweynayaa, iyo madaxda kasoo qeyb gashay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda. Anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed dalka Uganda, aada iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mar walbana waxaan ku jirnaa inaan soo dhaweyno xildhibaanadeena kale soo socda. Sidoo kale wafdiga labaad weeyaan aan soo dhaweyneyno oo dalka Uganda noo imaanayo oo meeshaan seminaar ugu furmay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay anagoona ah jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda. Mar walbana dhigtaan ku haynaa deegaankeenii iyo maaragtay madaxdeena sharafta leh ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, aad iyo aadaan u salaameynaa. Mar walbana waan taageersanahay horumarka dalka ka socdo iyo deegaanka ka socdo, mar walbana waan bogaadinaynaa.
Dhanka kale, kulankan inta uu socday waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kulankan goobjooga ka ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Doctor Awees, xildhibaanada sharafta leh ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha oo jaaliyadda dalka Uganda ee Koonfur Galbeed, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Uganda, iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ee halkan sida sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga noogu soo dhameeyey, aadaan ugu faraxsannahay. Sida qadarinta mudan, sharafta mudan, karaamada mudan ee tolnimada leh, ehelnimada leh aada noo soo dhaweyseen, Ilaahay baa mahadle.
Koonfur Galbeedna la sheegada, afkana leenka hadalna ma artay wala siyaana. Marka saas dartiye ani iyo kamatale, waayo afka mayka iyo dhabe dadka ii kala qoran. Markaan ka horeyta ma artay mayba waa eed iyadaan ka faraxsagna ididiilifayla ma artay mayba waa nigmaada adhawaayo kiigna ma artay eed iyo eeda runtii nin farxad geliyaasa.
Run ahaantii lakulankiina ciidan ka faraxsagna. May siin sheegane dhallinyaradan hadda ardayda ah, ardayow, wadanka gudaashay walaalaka baradooy, banaankana walaalaka baradooy, laakiin may ogaadasaana un hadda may aaminsanaa kan banaanka America walaka baradow, kan gudaa walka baradow ama dhaamalana. Xaqiiqdaas siin sheegan, an hadda ciyaala dhalay, ciyaalkay koona banaanka banban dhammaantiyo may walka baradeena Muqdisho walka baradeen, jaamacadii kuwada baxeen.
Kadib waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda ee nagu soo dhoweeyey meeshaan aan hadda joogno iyo dhammaan jaaliyadda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Doctor Aweys Xuseen Macalin.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ama ardayda, xubnaha kale ee ka tirsan jaaliyadda, gabdho iyo wiilal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdi taxiyati salaam, horta waxaan aada idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd iyo niyad samida, gacan furnaanta iyo qalbi furnaanta aad nagu soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Mar kale, anigoo ku hadlaya magaca shacabka Koonfur Galbeed, magaca guddoonka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, magaca guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, anoo wakiilka ah.
Waxaan idinkaga wadaa salaan qiimo iyo qaayo leh shacabkii aad ka dhalateen ama deegaankii aad ka soo jeedaan. Midda kale, wax badan waa la hadlay waqtiga oo ciriiri darteeda. Sida yacni aad dareemi kartaan, waddanka in horumar uu ka socdo xildhibaanadii ka horreysa ka hadlay.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Somali News TV, Kampala.